Waxyaabo waaweyn oo badan aa soo socoto oo dadka kala xakameyn doonta, xuduud adag ku reebi kartaa inaad waxaa rabtid samayn karin oo kale. Inaad muhiimadda muuqaalkan aad duwaay ma ahan waxyaabahaas dhan ka faaloodo. Waxaa jirta sharciyo badan oo ay soo kordhiyeen, insha Allah. Dadka badankiis waxay joogaan YouTube-ka lacag inay sameeyaan. Dad qaarkiis qaab qurux badan oo macquul ay ku raadiyaan ay ku sameeyaan. Dad qaarkiisna waxay ku raadiyaan qaab saan ah. Soo marka qaabka saan ah ma jiri doonto. Bismi Illah raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Dabada dhamatir sabta meel kastoo adduunka joogtin. Waa wax ma maqlooy, ma maqlooy, qeyl qeyl. Waa kusoo dhawo muuqaal cusub iya saaxiibka korkarkasa. Maanta inaan falanqeeno ama aan idinla wadaago sharciyada cusub ee YouTube ay soo kordhiyeen, especially wuxuu hirgeli doonaa 10-ka July sanadkan 2023, insha Allah. 3 bil ka hor YouTube waxay noo sameeyeen ama ay na ogeysiiyeen in ay sharciyo badan soo kordhin doonaan. Soo sharciyadan dad qaarkiis way fahansan yihiin, dad qaarkiisna ma fahansana. Muuqaalkan wuxuu ku socdaa intii aan fahansaninin ee rabta hadda inay fahanto. Ha fududaysanin, hana yaraysanin. YouTube way soo jeesteen, waxay bedeleen ama ay soo kordhiyeen waxyaabo badan oo waxtar leh, waxyaabo badan oo haddana isla markaas dadka qaarkiis ay khasaaro u arki doonaan. Waxaa jirto dad badan oo loo fududeeyey waxyaabo badan oo hore ku adkaa iyo dad badan oo wax hore u fududaa hadda lagu adkeeyey. Haddaa YouTuber tahay, noocee tahay? Waxaa jirto YouTuberada yaryar in loo fududeeyey wax badan oo hore uga adkaa. Waxaa laga dhigay qaab ah 500 subscribe bes. 500 subscribe haddaa haysatid, watch timekana uu noqon doono 3000 saacadood bes, iyo 3 milyan daawasho oo YouTube short ah, iyo weliba 90-ka beri ugu dambeeyey inaad soo upload garaysa saddex video bes. Wow, yani fursad ay tahay dadka yaryar, laakiin tan laga naxay waxay tahay YouTuberada waaweyn ee xamaalata, meesha ka daaqda, ka biilata, kista dhuuqda, dhanka lacagta aad iyo aad loo adkeey. Waxaa jirta waxyaabo badan oo sharciyada YouTube quseeya oo la bedelay, weliba hirgeli doono sida haddaa aa sheegay 10-ka July 2023, insha Allah. Ilaahay caafimaadda lagu gaarsiiyo. Waxaa jiri doonto waxyaabo badan oo hadda dadka ay iskaga falaadaan, hadhow inay noqon doonto wax aan lagu falaadi karin oo waryaa ka bax albaabka, get out ah, wareer waayo. Waxay u baahan tahay degnaan iyo maskax. Dad qaarkiis yani degnimahaas YouTuber haddaa tahay, YouTuber walba qasaba lagu dhigoyaa. Dad qaarkiis waxaa laga yaabaa ilaa hadda in la dhaho waryaa aqbal sharciyadan, aqbal, qasaba la iskaga dhigoyaa. Waana muhiim sharciyadaas intaad aqbalin ka hor waxaa meeshaas ku xusan in aad iska akhrisid oo waxyaabahaas dhan aad muwaafaq ku noqotid, adoo yani ogolaasho bixinin, "I accept" adagoo dhihin oo yani waa ogolaaday sharciyadan adoo dhihin hore ma u gudbi kartid. Marka in dhindheeyey aad si fiican u fiiriyey, waxaa meesha ku jirto waxyaabo badan oo ah dhanka lacagta ay xoogga saareen, dhanka lacagta in aad iyo aad waxyaabo badan ay update ku sameyn ay ugu bedeleen. Sidoo kale waxaa jirto 10 qaab oo YouTube lacag loogu sameyn karo. Ebel waxay aan jirta meesha AdSense-ga caadiga monetizationka. Gadaali dambe waxay keeneen YouTube Short, sidoo kale waxay keeneen YouTube member, inaad member ka noqotid. Sidoo kale hadda waxay keeneen waxyaabo badan ilaa 10 gaarayo. Waxa ugu cadcad, ugu saameynta badan ah waxay tahay shortska, memberka iyo mid kale YouTube chat oo qaybta comment sectionka camal oo live markii qofka soo galo ama video premiere markuu yahay qaybta chatka. Muhiimadda muuqaalkan aad duwaay ma ahan waxyaabahaas dhan ka faaloodo. Waxaa jirta sharciyo badan oo ay soo kordhiyeen, insha Allah muuqaalo dambe aan ka sameyn doonaa. Dadka badankiis waxay joogaan YouTube-ka lacag inay sameeyaan. Dad qaarkiis qaab qurux badan oo macquul ay ku raadiyaan ay ku sameeyaan. Dad qaarkiisna waxay ku raadiyaan qaab saan ah. Soo marka qaabka saan ah ma jiri doonto inaa waxyaabo badan isdaba marisid oo waxa rabtid aad sheegtid oo video dad asliya soo qaadatid, aa waxa kusoo kordhisid, ka bedeshid. Waxyaabahaas waa la adkeeyey, is ilaali. Haddii shaqadaada ay tahay YouTubero kale videoyaalkooda inaa wax ka qadqaadid oo kale. Ebel waxaa aan jirtay qiyaastii 10 second camal hadduu videoga uu ka bato kale uu strike imaanayo ama copyright claim, waxyaaba noocaas oo qofku uu kaasoo diri jiray. So hadda waxaa la rabaa qof walbo inuu isaga ahaado content creator, in video adiga xuquuqdiisa aad leedahay inaa la imaadid. So marka sharciyada insha Allah waxaad samayn doontaa iska akhri qoraalka, YouTube-kaaga galaysaa, kadib qaybta kore waa arki doontaa yani in loo dhahayo maaragtay sharciyada cusub aqbal. Kadib waa aqbalaysaa, accept aa dhehaysaa, review aa dhehaysaa. Reviewgaas waxbaa iska akhri, yani qoraal badanaa ku jiro oo sharciyada ah. Sharciyadaas iyo waxyaabaha ay kusoo kordhiyeen oo ah xuduud adag ku reebi kartaa inaad waxaa rabtid samayn karin oo kale, inaad waxaa rabtid soo qaadatid, hadday noqoto music, hadday noqoto video qof kale uu leeyahay, hadday noqoto waxyaaba siyaasadda quseeyo oo kale, waxyaabo badan oo ay ka taxadirayaan ay jirto. So haddii intaas aa aqbashid oo birka maalinna aad wixii ma aragtay aad ogolaatay inaad cryptomis ama aad ka tagaysid aad ogolaatay, haddaa beri aad soo post garaysid, aad soo dhigtid, waxaa laga yaabaa YouTube channelkaaga qalqal badan uu ku furmi doono. Dadka fahansan way fahansan, dadka aan fahansanin insha Allah sharciyada isku buuxi. So accepted, haddaa wax accept aragtid oo YouTube xaggiisa ka socdo, waa ruleska cusub ee update-ka ay sameeyaan, waa ina accept garaysaa, aqbashaa. Aa usoo noqono YouTuberada yaryar. YouTuberada yaryar igana chance badan ugu jiro meeshaan. Chancekaas badan oo ah dad qaarkiis haddaa ay ku subscribe inay gaaraan way ku adkaanaysay. So dad qaarna way fududahay. So marka haddii hadda 500 aa waxyar dhaaftay, ya rajadaada aad u fiican tahay. Watch time-kaagana meeshii dadka kale 4000 laga rabay, adigu waxaa laga rabaa bes 3000 oo watch time hours ah.
Iyo YouTube shortigan ku dadaal, insha Allah. YouTube shortiga yani 3 milyan view total, so saa umleynaya inay adkaanayso, laakiin wax macquul ah haddaa la imaadid, maybe way fududaan kartaa. Sidoo kale 3 bil ugu dambeysay saddex video haddaa soo post garaysay, yani oo aad haysatid 3 milyan views oo shorts ah iyo 500 subscribe iyo ka badan, ya monetizationkaaga yani way ku ogolaanayaan, way ku aqbalayaan, lacag waa ka samayn kartaa. So YouTube waxay tartan kula jirtaa ama challenge ama xifaaltan TikTok. So TikTokna iyagana waxay bilaabeen monetization ka duwan sidii hore. Monetizationka TikTok ebel lacagta laga qaato waxay aan jirtay in live lasoo galo, game la ciyaaro, waxyaaba noocaase iyo comment section dhanka hoose. So hadda TikTok waxay bilaabeen in ay sameeyaan iyagana monetization, aad videoyaalka caadiga aad lacag ka samayn kartid. So shuruudaha ya qofkii u imaaday fursad haystaa, wuu bubuuxin karaa isagana. Insha Allah muuqaal kale kasoo samayn doonaa. Muhiimadda hadda waxay tahay muuqaalkan aan u duubay ha fududeysan sharciyada ilaa iyo lagu gaarin 10-ka July ee sanadkan 2023. Haddii lagu gaaro way sii adkaanaysaa, waxyaabo badanaa jiro. Insha Allah muuqaal kale waxaa jira asna aan rabo inaan si fiican ugu falanqeeyo ama aan uga hadlo arrimo badan oo khuseeya Soomaalida youtuberleeda. Wareer waay, an maku jiriyo he. Of course waa ku jira, aniga dhan Soomaaliyana ma aha. Yeah, dad qaarkiis waxay dhahaan arrimahan adkaal Soomaalida wax ku khusay se yani aad ku dhihi karta ilan YouTube kuma shaqaysid. Sax, YouTube kuma shaqa, laakiin wax badan oo adiga aa ku dhaamo inay jirto aa laga yaabaa. Sidoo kale anigana adig wax badan inay dhaantid. So marka waxyaabo waaweyn oo badan aa soo socoto oo dadka kala xakameyn doonta, especially Somali youtuberska. Somali youtuberska, yeah, waa lagu soo maqan yahay, si weyn weliba lagu soo maqan yahay. Insha Allah haddaadan aqoonin ama aad fahmi karin sida loo apply gareeyo sharciga cusub, wax weyn maaha, waa laba click bas, laba jeer oo click click, astaqfir alcadiim, waa saddex jeer. Meel yar accept dhehaysid, review aad dhehaysid iyo hoos u degaysa, scroll down, hoos calaamad kale waxaa jirto check aad saaraysid, yani ogolaanshaha waa aqbalay, yani sharciyadan waan ku dhaqmi doonaa camal. So waxaa idink ilaaba oo jirto kale dhanka lacagta. Ebel waxaa jirta yani percentage ay goosan jireen canshuur tax Maraykanka jirtay. So hadda waxaa laga yaabaa, maluhu waxaa laga yaabaa YouTube yani in ay ku siin doonaan 55%, inay ku siin doonaan laga yaabaa, laakiin weli si toos ma loo ansixinin. Taa waxaa laga yaabaa 10-ka July wixii ka dambeeyo in si sax loogu dhawaaqi doono. 55%, tusaale ahaan $100 shaqayse, waxaa adiga ay ku siin doonaan 55, 45 intay maray meesha ay marayso ay maraysaa. So marka insha Allah $1000 camal shaqayse, waxay ku siinaan 55%. So canshuuraha taxiga Maraykanka wax bay reebanayaan, YouTube canshuurtiisa yani wax badan ma iyagan lacag yar iska goosanayaan. So sharcigaas hadda 55% in lacagaha yani qofka la siin doono weli si sax looma ansixin, laakiin shuruudaha oo hadda aad buuxin doontid way ku xusan tahay oo way ku qoran tahay meesha. Hal mid kale jirto, lacalla haddaa accept gareynaysid ruleskana aqbalaysid uu kaa diido, ha fududaanin, ha nixin, ha cabsanin. Waxaa loo ogol yahay shuruudahan inay ansixin karaan haddii da'daada ay ka badan tahay 18 jir. Hadday ka badan tahay, Soomaalidana badanaa YouTube-ka yani joogaan, especially markay Gmailka samaysanayaan oo kale, da'da saxda ma ku galaan. Qaarkood waxay rabaan ay ku galaan, qaarkood waxay iskaga qoraan, qaarkood waxba iskaga qoraan, dadna yani taariikhdooda saxda ee dhalashada caadiga ay ku galaan. So marka haddii ma aragto, waxaa laga yaabaa youtuber weyn, qaangaar gafuurka weyn inuu yaa laga yaabaa, laakiin da'da YouTube kugu diiwaan gashan tahay ay tahay inay ka yar tahay 15 jir ama 16 jir. So is ilaalin insha Allah. Haddii ma aragtay da'da YouTube channelkaaga ay yani 18 ka hooseyso, ma ogolaan kartid sharciyadan, yani sharciyadan ma lagaa ogolaanayo, because already xaggooda waxaa ka tahay yani qof teenager ka tahay, yani qof aan weli yani isku filnaan gaarin ama maaragtay agtooda ilma ka ah. So marka insha Allah isku day intaa shuruudaha buuxinin kahor waa inaad hubtaa da'da kugu diiwaan gashan yani Gmailkaaga ama YouTube channelkaaga. So waxaad samaynaysaa insha Allah da'daada isku hubi. Haddii 18 jir ka badan tahay, sharciyadan waad aqbali kartaa. Haddii da'daada ay 18 jir ka hoos martana, ya already waxay ku dhahayaan ciyaala tahay saaxiib, YouTube Kids aad. YouTube naftiisa wuxuu leeyahay YouTube loogu talagalay ciyaalada. Si kasta hataa muuqaalkan taasan jeclaystay. Insha Allah waxaa rajinaa dad badan inay ka faa'iidi doonaan. Waa jeclaystay yani inaan idin soo bandhigo, waan rabay inaan qaab tutorial sidoo lama aragtay loo apply garay aan u duubo. So computerkayga ya update wadaa, aan waqti ugu socdo. So telefonkan yani yeah, already aan kayga waa ka apply garaystay, waa sameeyey. So marka insha Allah waa kuu tilmaamaa. Channelkaaga tagaysaa, YouTube Creator Studio tagaysaa ama YouTube Studio, whatever. So marka meesha kor waxaad ka arki doontaa insha Allah "apply now" camal in lagu dhihi doono oo shuruudaha buuxi. Meesha taaban doontaa insha Allah, kadibna hoos oo degaysaa, review aa dhehaysaa, laba jeer review dhe, review one iyo review two kale lele. Review aa dhehaysaa, shuruudaha iska akhrinaysaa, hoos accept, hadan review waa hoos oo degay, accept aa dhehaysaa, kadib okay, that's it. Intaas laba bis. Haddii 10-ka July ay kugu dabamartana, wixii markaas yani imaada wareer waayo. Ya tan kale hal mid idin sheegaa: badanaa Soomaali youtuberskeena badanaa yani warqadaha ka imaanayo dhanka YouTube-ka badanaa ma fiiriyaan. YouTube bil walba waxay soo diraan warqad Yani oo ka socota YouTube Creator Studio ama YouTube-ka, yani waxyaaba update ay kusoo kordhiyeen ama wax markaas, yani xataa waxaa jirto YouTube monthly review wax la jirto oo bil walba yani dhaqdhaqaaqaaga iyo waxqabadkaaga ay kugu sheekeynayaan ama ay kugu dhiirigelinayaan, ama haddii maaragta aad lazy noqoto ay kugu sheegayaan bishaan hoos dhac badan ah xaggaaga jiro, boorka iska jafee, ka wax samee camal ay ku dhahaan. So marka bil walba waxaa jirto ama xil walba update cusub uu soo baxo, dhanka Gmailka waxay kugu soo dirayaan warqad ka socota team YouTube. Si kasta waxaan rajaynaa insha Allah in muuqaalka dad badan uu wax ka bedeli doono. So youtuberada yaryar iyo youtuber qaar waxaa jirta oo give up sameeyey, yani oo dhanka xoogaa watch timeka iyo kunka subscriber faad yani ku raadinaya. So hadda kadib insha Allah laba loo kala qaaday, ya laba loo kala qaaday. War lama wadina maya muuqaalka taas ugu talgal insha Allah. Waan rajaynaa in dad badan uu wax u tari doono. Haddii uu wax kuu taray waa kuu tar, haddii uu wax kuu tarina oo aad dhaysid aniga youtuber ma ihi, muuqaalkan oo kale waxba ima soo kordhinayo. Of course walaalkaaga laga yaabaa inuu youtuber yahay, walaashaada laga yaabaa inay youtuber tahay, ninkaaga laga yaabaa inuu youtuber yahay, ama naagtaada laga yaabaa inay youtuber tahay, ama waalidiintaada ama asxaabtaada. Si kasta haataba insha Allah gaarsii oo la wadaag shuruucdan insha Allah inay ogolaadaan. Waa laisku qasbi, qasbay noqonaysaa. So marka insha Allah waxaan rajaynaa dad badan inay horgeli doonto. Ya wabillahi tawfiiq. So marka iyaga maadaama ay tashteen, ani idinkana of course waa tashana. Wixii aa idin dhaamo ee soo kordha ee quseeya YouTube insha Allah intaad fadhiya muuqaalkan, muuqaalka xag insha Allah waqtigaaga ka faa'iidayso.